Farxadayda lama soo koobi karo inaan la dhasho dadka sidaa gobta u ah oo wax aan leeyahay Ilaahay baa dooray, anigu ma dooranin. Soomaalinimadu ha guulaysato, midnimadeennu ha guulaysato, quwadeenna Soomaalinimo yaan la kala qaadin baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Xamar
Waa shidanay. Shidanay. Wax ma ka ogin. Shidanay.
Waan islaam Soomaaliweyn saa dhantihiin ciyaal Xamar. Waxaan ii joogay maanta oo idiin imaaday oo ujeedaan abwaan oo fudud. Waxaa waaye waxaan ii qaban waa show. Showgaas waxaa loo talagalay ciyaal Xamar. Abwaanka abwaan cajiib ee waa abwaanadii ka sheekeynaya. Waxaan idinka rabaa meeshaas in la yaabo, ma fahantiin? Showga xataa qiimo macquul aan idinka dhigay oo abwaanka waxaa lacag mari aniga ciyaal Xamaraa rabaa, ma fahantiin? Ciyaal Xamaraa yimaada. Marka soo dhawaada meeshaas, iniga ku suga ciyaal Xamar aad iyo aad.
Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, caawa waxaanu isku haynaa dhowr qodob. Marka koowaad waxaan joognaa Xamar, marka labaad waxaan isla joognaa ciyaal Xamar, marka saddexaadna waxaa nala jooga abwaankii ciyaal Xamar Axmed Budul Ismaaciil iyo maxaan ku idhahdaa abwaan Anwar Tuuti, Anwar Maxamed Caynaanshe. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waa laba abwaan, laba fanaan oo qaali ah oo maxaan ku idhahdaa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kale. Waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadiinii, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku idhahdaa, dee hadal badan hana buuxsho. Waxaa inoo soo socda habeenkii caweyska dhaqanka iyo ciyaal Xamar. Waxaan dareemayaa inay habeenkaasi ka duwanaan doono habeenada kale, insha Allah. Hala ismuujiyaan leeyahay habeenka 2da May Ilaahay yidhaahdo, habeenka jamcadu soo galay, khamiista sii baxaysa insha Allah. Iyo hoteelkan aynu ku sugannahay, Elite Hotel. Qofkii laga waayo ciyaal Xamar maa habeenkaas, ciyaal Xamarnimada habeenka laftiisa qaata qofkaas. Marka insha Allah soo dhawaadaan leenahay, haweeniinta soo dhawaadaan leenahay. Aniga weliba ku hadlaya afka dhaqanka Muqdisho, salaamaya.
Abwaan Axmed Budul iyo Abwaan Anwar Tuuti, sharaf igu inaa cawada idinla joogo anagoo matalayna ciyaal Xamar. Waxaynu dhahnay
Abwaanada iyo labeentii magaalada Xamar, sidaa noo soo sharafteen, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya idinka iyo madaxweynihiina. Xamar waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed.